Magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa muddo dheer waxaysan lahayn isbitaal guud, waxaana xilligan laga bilaabay dhismaha goob caafimaad oo dadka deegaanka ay ka qayb qaadanayaan dhismihiisa, iyadoo aysan jirin cid ku garabsiinayda dhismaha goobtaasi caafimaad. Guddiga gacanta ku haya dhismaha isbitaalka guud ee magaalada Baxdo ayaa ka warbixiyey qaabka dhismaha isbitaalkan, iyagoona sheegay inaysan jirin wax qarasha oo ay u hayaan dhismaha isbitaalkan, waxayna sheegeen in bilow fiican uu marayo, hase yeeshee waxay codsadeen in cid kasta oo ka caawin karta dhismaha ay soo garabsiido.
4-tii bishii 12aad ayaa shaqadaanu noo soo bilaabatay isbitaalka. Maanta inaan u baahannahay wax nagala qabta, dadka wax haysta oo Ilaahay wax siiyey inay nagala soo qayb galaan isbitaalkaas noo bilaaban. Intaas aan wadnay maanta meeshaan nooga hor furatay. Waxaa noo jeexan haddeer oon bilownay, daydkii waa noo gebangabo, waxaa noo jeexan 16 qol iyo masaajid ka gaara oo shaqadiisii ay noo socoto.
Dhismahaas oo aan rabno ilaa iyo xad in aan wadno inta aan haddii la yidhaahdo ka gebangabeynayno heerka aan rabno ilaa 50 iyo wixii loo gaaro. Dhulka dhismahaani uu ku fadhiyaahina waa 100 100.
Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala ayaanu mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa dadkii arrimahan aan wadno oo bulshada u wadno nagu dhiirigeliyey inaan maaragta samayno. Xarumo fara badan ayuu isbitaalkan gudihiisu laga rabaa insha Allahu tacaala inaan ka dhisno. Waxaa nagu kalifay inaan meeshaan wax ka asaasno, isbitaal ka samayno, waxay tahay islaantii foolanaysay oo culayskeedii iyo maaragtay markii meeshan wax looga qaban waaye la yidhi hala qaado, baabuur ha lagu qaado, inay dhex qaar kusii nafbaxeen, inay dhibaato badan ku muteen.
Culamaudiinka magaalada Baxdo oo ka qayb qaadanaya dhismaha isbitaalka ayaa ka codsaday dadka waxhaysta iyo dhammaan muslimiinta inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalkani guud, ayagoona sheegay inay ajar badan ugu sugan tahay ciddii ka qayb qaadata dhismaha isbitaalka, maadaama uu yahay goob loogu adeegayo bulshada dhibaataysan.
Rasuulka calai salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sana sunnatan xasanatan facalayhi ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama." Waxaan rajaynaynaa ninkii qaybta ka qaata oo bilaaba oo mataqaanaa looga daydo ilaa qiyaamo ajarkeeda inuu helo. Maalin kasta waxaa la keenaa dad tacbaana, dad jirana la keenaa, intaasoo boqol oo kilomitira meel kasta ay magaalo u tahay. Markaasaa waxaa la keenaa qof kasta oo tabaana.
Dad haddii Alla kuuran yahay taajireena iyo dowladuna dhisi maydo, oo annaga hadda dowladu nalama joogto. Isbitaalladu waxay ka mid yihiin meelaha ajarka laga helayo oo qofkii dhistaa hadhow ilaa dad muslimiina ama bini aadana aa lagu daweynhayaa.
Horey ugama aysan jirin magaalada Baxda ee bariga gobolka Galgaduud goob caafimaad marka laga reebo MCH-ka deegaankaasi ku yaala, waxaana dadka bukaanka loo qaadaa degmooyin ku dhowaad 100 kilomitir u jira magaalada Baxdo. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.